Ku weydiinayaa waxa weeye, adaa kugu halqabsanayaa, adaan su-aalaha ku weydiinayaa. Dhulbahante sidee buu rabaa badda inuu ku tago? Sidee buu rabaa inuu ku tago Laasqoray? Sidee buu rabaa inuu ku tago Cadcaddo? Sidee buu rabaa inuu ku tago Durduri? Sidee buu rabaa inuu ku tago Geelweyta iyo Waqdariya? Sidee buu rabaa inuu ku tago Ceelaayo? Sidee buu rabaa inuu waddada Geeldooro kaga daadego? Intaas ayaa waxaan rabaa inaan ogaado. Markaa Dhulbahante iyo Warsangeli intay heshiiyeen Ogeyslabe khadka ka saareen, bal su-aashaas iiga jawaab. Hadaafti baanaa sheeganaya baran sheeko yar baan idiin sheekeynaya. Meesha la yidhaahdo Puntland ayaa waxay ka samaysay golo degaan meesha la yidhaahdo Baran. Sidaa maanta Ogeyslabe aad khadka uga saarteen ayaa markaa Puntland khadka uga saartay. Cashuurtii baa la dabcan in la ururiyo, cid cashuur bixisa waa la waayey, waayo waxa property Baran ka samaysan marka saddex meelood ama afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood Ogeyslabaale cashuur ma bixinayaan, ilaa ay khasab noqotay in golay degaanka yacni Ogeyslabe lagu soo daro oo la raali geliyo oo jiro loo qabto. Marka sida hadda aad Dhulbahantow, Warsangeli halkaa hay jooga isagu. Dhulbahante sidee buu rabaa inuu badku gaaro? Bal jawaab, bal sida taa iga jawaab.
Saaxiib, horta waan ku salaamayaa Gooja Cadow, soo dhowow saaxiib.
Hadalkuna waxa weeye ha u qaadanin xumaan, ha u qaadan. Waa kaftan, waa kaftan.
Saaxiib, saaxiib, wallahi waan ku fahmaya adeer.
Waa kaftan aan run ka takanayn.
Nin landheeraad ii keen saaxiib.
Waa kaftan aan run ka takanayn, xumaan ha u qaadan.
Kalsooni baa hadalka ii weydiisay saaxiib, anna waan ku fahmayaa. Walla adeer, horta soo dhowow Gooja Cadow saaxiib. Salaam dabadeed iyo soo dhoweyn. Waxa la yidhaahdo anigu horta tareenkii waan ka degay aan afeefta ah markaan arkay ilduufka iyo edab darrada iyo qaab darrada iyo macno la'aanta waxaanay ku socdaan, especially beesha ila Dhulbahante. Laakiin haddaan jawaabtaada isku dayo, inaan weli taladeedii lama shiilin, weli taladii halkaa lagu tegi lahaa wallaahi firdhiyana muu helin, Dhulbahantana uma muuqataba. Reerka iyagu wax surbacaad la yidhaahday qabaan, markay isu yimaadaana isuma indho buuxiyaan, markay ummadaha kale dhex tagaanna way haftaan, ay biyo karaan. Neefka xoolaha ah xilliga cadceedu aadka u kulushay isagoo aada u ooman haddii la waraabiyo wuu biyo karaa, wuu neef qabatoobaa. Marka Dhulbahantu markay ummadaha kale dhex tagaan way neef qabatoobaan, hadday iyagu meel isugu yimaadaana isuma indha buuxiyaanoo niic iyo buuq bay bilaabaan. Marka haddaan su-aashaada u imaado, caawa keliya baan dhegaystay nin isim oo Dhulbahantii ku hadlay. Kolley garaadkaas aflagaada iga gaari mayso, ninkaas waa nin kaftamo oo social ah. Kadib su-aal baa la weydiiya ah isimadii maxanuu hartina meesha waa ka naqan yihiin, waxa la yidhaahdo arrintaas sidee u aragtaana? Markaasuu yidhi harti inuu 100 milyan oo su-aalo jawaabood oo taa ka habbooneedda kelmaddaa hor yaalay garaadku caawa yidhi. Wuxuu yidhi harti inuu isboobo waa samayn jiray. Annagoo 14 isimaan Puntland ku nidhi kama mid nihin, baarlamaanna looma xuli karo. Waxa annaga naloo arki, waxa annaga nalaga arki waayo Warsangelina naloo tixgelinayo, oo macnaheedu tahay annagaa ka qaalisan oo ka bilaayeysan oo ka waxaysan. Waxa annaga nalagu qiimeyn waaya nala Warsangeli ku qiimeynaan. Absolutely su-aashu tabtaasa jawaabteedu u dhacaysaa. Gooja Cadow, haddaan runta la taaban oo runta laga hadlina wax ka xun baa laga sheekeeyaa. Istaraatiijiyaddii gobolka Sanaag iyo istaraatiijiyaddii meesha la yidhaahdo Laasqoray weli xukuumaddan iyo dowladdan iyo Dhulbahante.
Xitaa iska daa inay abbaaraan, uma bilowna. Markaan arkay meelaha laga dhacayo iyo waxa lagu hadlayo, sida reerkaasna waa reer dhib badan oo anigu aanan fahmin. Caawaba qof Warsangeliya haddaan waraysto aniguna fahmayo af Soomaaliga uu nagula hadlayo, kelmadaha dhawaaqoodu dhagahayga ku dhacayaan, laakiin fahankama haysto. Marka lama tegayo deegaankana, ugaasla baa loogugu xidhan yahay. In lagu arki waayana cawaaqibkeeda la arki doonaa. Marka halkaa reerka yaga fadal kaga soo dhacee kabaha lagaga soo hadho ee Warsangeli oo naakhiriin ahoo ila dabaya calooshana dabaya kun ujeedana leh inta la dhex tago laga dhaansadee hooyadood lasoo waso, maalintaas habeenkaasaanu iswareysanaynaa, kabahana nagala hadho. Waxaa la yidhi xaaje nin yaqaanaana ibuhu ka lisaa, inaan aqoonna indhuhu ka ridaa. Xaajo markugu qalloocataana inaad sidaas salkeeda u dhigtay u saxdaa, wallaahi bilaahi talaahi waa aragtaa. Waxaa la yidhi alif maxaa wixii alif wal qur'aan alif ku qalloocday albaqra kuma saxma may ahayd mahmaahdi. Anigu waxaan haddeer badidooda saasaan u eegayo, badidooda waxbaa ka khaldan, wax weyn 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 oo aan la qaran karin baa ka khaldan Gooja Caddow. Marka annagu deegaanka habeenkiina qolkaygaad saaxiib su-aasha ka tidhi, cidna iskuma kaa qarxin karto, meesha anaa saaran, kole dad waaweynna waa ku saarannahay. Gooja Caddow habeenkii wax laga sheekeynayay inaad deegaanada aad u tahay deegaan majooratina aad ka tahay, habeenkii qolkaygaad ka tiri, laakiin dad badan baa hoosta naasaha la dhacayay. Kama aha bujubajaa ma degaan, xaguu ka yimi odayga waalan. Markaa faagtigiina wakaa saaxiib, waana ku salaamaya. Haddii lagu arki waayana bahasha cirka u tuur, Somalilandna raaca, hooyadoodna wasa wixii idinka hor yimaada. Waa ku salaamaya saaxiib.
Idhaahdaa inkastoo su-aasha aniga aan lii weydiinba.
Haa, ku soo caqliga.
Horta marka aynu runta usoo dhawaano, Gooja Caddo, horta waa ku salaamayaa in adeer. Waxbaa la qaybsaday, shirkana waad fadhiday Gooja Caddo, weliba laba dhinac baad ku fadhiday. Dhinacan hawdkana ergaa kaaga soo baxday, dhinacan Sanaagna ergaa kaaga timid. Shirkana waad fadhiday. Dabadeedna waxbaa la qaybsaday. Wixii la qaybsaday waxaa lagu qaybsaday Dhulbaante iyo bahwadaagtiisa iyo Warsangeli iyo bahwadaagtiisa. Bahwadaagtaas annaga waxaana soo gelaysay Fiqishini baana soo raacayay, Madhibaan baana soo raacayay, waxaana soo raacayay, waxaan u malaynayaa niman Mareexaan ah. Adiga niman badan baana soo raacayay, reero badan baana soo raacayay.
Geri geri geri.
Geri baana soo raacayay. Idinkuna bahwadaagtii Warsangeli baad raacayseen. Waa sidii wax loo qaybsaday. Okay, idinku marka fiiri inaadeer, ileen meeshii waad fadhideen, ilaa xaq baa la rabaa inaadeer. Idinka waxaa la rabay marka markii shirka la fadhiyey laba arrimood inaad ka heshaan, oo weliba mid aad ku adkaysataan oo tidhaahdaan annagu maadaama aad dadde dhulka intaa la egdegtaan, inaad tidhaahdaan bay ahayd, war annagu Daaroodba idinlama ihin, Haweenan ma nihin, niman halkaas degan oo baaxaddaas lahoo degaankaas lahoo Soomaaliyeed baanu nahay. Annagu bahwadaag waxba ku qaybsan maynee, annagu dad Soomaaliyeed oo degan oo baaxaddaas leh baanu nahay.
Dad bahwadaag noqon kara ma nihine. Wax iyaga anagoo ugaas laba ah baanu Daarood iyo Hawiye idinkoo ah wax idinla qaybsanaynaa. Horta gartaa waad lahaydeen inaad bannaanka keentaan. Taasi may dhicin. Bahwadaagtii baad ku gowracnaateen marka. Bahwadaagtii markaad ku gowracnaateen, qaybtii marka Warsangeli iyo bahwadaagtiisu heshay, waxaa la rabay miisaanka in aad marka Warsangeli miisaan la noqotaan oo markaa Warsangeli iyo ugaas laba ah wax u qaybsataan, oo idinkuna markaa aqlabiyad, maadaama dee dad saad u sheegtay, anigu degaanka ma aqaan, sida aad u sheegtay dhul baaxaddaale aad degaan ku tahay, dee in aad markaa Warsangeli wax la qaybsato oo aad noqotaan Warsangeli dee reer isagana xibintiisa halkaa dhigta. Taasina ma dhicin. Marka eedan aad leedahay Dhulbahantow saad ku tegi doontaan, horta waxaad u malaysaa aniga ila tahay eed aan horta annagana qaban, number one. Number two, inadeerow, waxbaynu isku darsanay. Haddii aadan raalli ka ahayn dhulkaaga inuu maamulku gaadho, dee wax Dhulbahante wax uga daadanayaan ma aha. Waana kelmadda aanu tired ka nahay. For me, aniga, I'm sick and tired oo wallaahiya. Sideebaad haddaadan waxaan samaynin, sideebaad Laasqoray ku tegi doontaan? Aad u malaysaa Laasqoray iyo biyahan badda inay tahay dhaxalkii aabbahayo, inay tahay. Fiiri, dhaxalkii aabbahayo. Dhibaato aadan qabinina idinku oo idinka idiin gaar ahayn dhulkiina in aad soo ceshataan oo gacantiina, biyihiina iyo dhulkiina iyo horumarkiina aad ku soo celisaan, haddaanay idinka dan idinku jirin, warnimayahow, Dhulbahantaha u danaynina. Ilaah baan idinku dhaariya, ha noo danaynina, haba noo danaynina. Why should you? Maxaad inoogu danaynaysaan annaga? Waxbaynu isku darsannay, maamul baynu samaysanay, tanaasulkii ugu weynaaye ebid adduunyo aanu samaynay baanu sacrifice u samaynay. Okay, sideebaad ku tegaysaan? Adeeroo, nama qabato oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahay nama qabato. Wax gaara annaga nagama yaalaan, baahi gaarana nooma hayso. Weligayana waanu noolayn, waana noolaan doonaa, waana noolayn inaadeer, waana noolaan doonaa. Weligayana ma anagu baddaan maanu tegin. Haddaydaan dan idiin ahayn idinka dhulkiina inuu horumarku idiin gaadho oo mashaariicdu idiin gaadho oo dekada la idiin sameeyo, haddayna idinka wax faa'iide ah aydan idinku jirin, inadeerow, annaga waxba ha noogu danaynina. Dhulkiina idinkaa iska leh oo mulkiyadeeda leh, mulkiyadeeda idinkaa leh. Annaga waxba ha noogu danaynina. Laakiin kelmadaasu waa kelmad aan aniga iga soo booday. Wallaahi waa iga soo booday oo bilaahi waa iga soo booday oo tallaahi waa iga soo booday.
Caqli ma dhamaystay? Halo, ha caqli.
Waa ku soco.
Ha, horta inaad
Jawaabtiisu wuxuu u dhacayaa annagoo Dhulbahantaa hadalkan ma lihin ee cidda
Okay.
Maya, absolutely, absolutely. Kelmadda uuna weydiinayay.
Dee bal ii daaya.
Inaad aan dhammeeyo, aan soo kufiyo. Gooja Cadde waa nin weyn oo inadeerkay oo madaxa korkiisu ii saaran yahay, yacni bikulli ixtiraam baan u hayaa, laakiin inuu yidhaahdo Dhulbahantow hadday aad ignore garayseen, sideebaad ku tegi doontaan dhulkan XYZ, dhulka uu tiriyey dee sideebaad ku tegi doontaan? Annaga xaq nooguma leh, waayo annagu maanu ignore garayn. Dhulbahante iyo Bahwadaag iyo Warsangeli iyo Bahwadaag baa wax loo qaybsaday. Bahwadaagtiibuu wax ku lahaa Warsangeli, bahwadaagtiisuu wax ku lahaa.
Option kalena wuu u furnaayo shirka markii loo fadhiyey inuu yidhaahdo, "War annagu Daarood ma nihine, Daarood iyo Hawiye iyo Ogaasla baynu u qaybsanaynaa. Ninkaa Soomaaliyeed baan ahay," oo wixiisu hadhcadba halkaa uu kala baxo, iyo inuu Warsangeligu bahwadaagta la yahay isagu cad weyn ka goosto, ile waa reer ballaadhan, cad weyn ka goostuu habi ku yahay. Laakiin aniga maanta inuu intuu ii yimaado yidhaahdo, "Haddaadna ignoor garayseen, sideebaad meel heblaaye iyo meel heblaaye ku tegi doontaan?" Inaad erdee nama qabato, wallah, Ilaah baan ku dhaartay, nama qabato.
Okay, waaya, ma dhamaysay caqli?
Haa.
In adeer horta nabad lagu sheeg. Horta tan aad Daarood iyo Ogaslaba wax loo qaybsamo, taas horta waanu gudbinay, waanuna u sheegnay guddidii maamulka faraha ku haysay arrintaa, wayna aqbaleen. Sidaas ayaanuna horta meesha ku joognay. Guddigii dib nooguma soo noqon. Waxbaa la qaybiyey, waxaa la yidhi Maakhir iyo Khaatumo. Annaga sida warka nagu soo gaaray, Maakhir iyo Khaatumo marka la yidhaahdo, dabcan intaa yar oo hawdka degta mooye, Ogaslaba xoogiisu wuxuu degaa Maakhir. Maakhir markii la yimi, haddana waa ku noqonnay guddidii gacanta ku haysay. Waxay yidhaahdeen intiinii gooni baa laydinku hayaa. Imisaa naloo hayaa? Toddobaa gooni loo saaray baa nala ku yiri. Okay, annagoo haysana markaa toddobadaa inaan annagu leenahay, ayaa haddana waxaa nagu soo booday toddobadii la yidhi gooni baa laydinku hayaa ayaa waxaa loo qaybiyey Gahayle, waxaa loo qaybiyey Jibraahiil, waxaa loo qaybiyey Kaskiqabe, waxaa loo qaybiyey Dir, waxaa loo qaybiyey Madhibaan, waxaa loo qaybiyey Dhulbahante oo Khaatumo wax ku qaatay. Okay, markaanu waxaanu si ay ku dhaceena, waxaa la yidhi saasaa loo qaybiyey, saasaana ku gowracan tihiin, waxna laydinka weydiin maayo. Macaynkaas ahaa. Okay, waaya, annagu markaa bannaankaan uga baxnay. Annagoo bannaanka jira, hal inan oo abti u yihiin ayay u yeerteen. Inankiiba meesha ku qorteen, waxay ku qorteen inuu yahay xildhibaan Ogaslaba ay yahay. Tibi kale waxa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkii uu sheegay oo yidhi annagaba waana ku buuxsan jiraa, annaguna waa ku buuxsanaynaa. Horta waxa arrinta see u dhacday horta waa taa weeye. Annagu yacni dad aan ogeyn ma nihin waxa meesha ka socdaa, dad aan yani waxa ay rabaan gaarsiin karin.
Waxaad leedahay Ogaaslaba hal xildhibaan buu helaa.
Ogaslaba waxa ma heli, halka xildhibaan Ogaslaba ma geysan. No, Ogaslaba ma geysan. Abwaanka wiilu abtuu yahay buu keenay oo ku qortay.
Tiradii 38 ahayd halkan qof baad ka haystaan miyaa?
De halkaa qof xataa annagu ma geysan.
Waraa, dhegeyso inaad dhegeyso.
Marka inaad okay, annagu markaanu la hadlayno guddiga, walaal, annagu guddiga Daarood hartiga beesha fadhiya, Dhulbahanta iyo Warsageli waa wada fadhiyeen, ma kala soocnayn. Annagu labadooda oo wada jooga baanu la hadalnay. Dibaddaanu conference ugu qabannay, guddiga nafahanteeda ayaanu conference ugu qabannay, gudahaanu cid ugu diroo la hadalnay. Dhulbahante markaan Warsageli la hadlay, Dhulbahantena waa u yeereen. Dhulbahante iyo Warsageli markastaba waa wada fadhiyeen. Go'aankani marka annagu waxaan u haysanaa go'aan Dhulbahanta iyo Warsageli ay ku heshiiyeen. Xaqiiqdu waa taa annaga meesha taallaa.